Qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waxaad nagu soo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyaha Muqdisho maalin kasta aan idinkaga soo gudbino, marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saakay waa Isniin, taariikhdu waa 13-ka bisha 12aad December sanadka 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya, haddii Alla idmo, nin dhimasho lagu tirinayay oo la qabtay isagoo si dhumaaleysi ula jooga xaaskiisa.
Warbixinada kale ee la yaab kale saakaan idinkugu hayna barnaamijka Subax Wanaagsan, daawadayaal, waxaa qayb ka ah haweeneyda ugu taajirsan qaaradda Africa oo loo diiday fiisaha dalkugalka gudaha Mareykanka xilli lagu eedeeyay inay ka dambeysay musuq maasuq xoog leh oo gudaha wadanka Angola ay ka geysatay.
Wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha iyo sidoo kale caalamka ayaa qeybka barnaamijka Subax Wanaagsan.
Sidoo kale daawadayaal, subax wanaagsan waxaan idinkugu haynaa wararkii qaaska arrimaha UK.
Qaybta ugu dambeysa ciyaaraha ayaan ku eegi doonaa, hase yeeshee xubinta ugu xiisaha badan waxay noqonaysaa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka la yidhaahdo Aubameyang, oo la ogaaday sababtii loogu reebay kulankii ay Arsenal 3-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Southampton.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan subax wanaagsan idinkugu haynaa. Mar kale subax wanaagsan, daawadayaal.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walbo aada joogtaan, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Intaan u gudagelin sheekooyinkan ama warbixinadan la yaab kale ee barnaamijka Subax Wanaagsan saaki aan idinkugu hayno, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Firdowsa Maxamuud ayaa inoo soo koobaysa.
Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan. Wararkii gudaha ee caalamka ayaan idinku soo dhaweynayay. Aan ku bilaabay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ayaa kala dhex galay dad reer guuraa ah oo dagaal culus ku dhex mareen maalmihii lasoo dhaafay deegaano galbeed kaga beegan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Galmudug, kuwooda nabad sugidda iyo ciidanka booliiska oo gaaray deegaanka Kaxandhaale oo ah halka dagaalka uu ka dhacay, islamarkaana amnigiisa waxaa si rasmi ah ula wareegay ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor. Ciidamada ayaa hadda ku howlan dejinta qorshihii lagu kala rari lahaa maleeshiyaadka dagaalku ku dhex maray oo weli ku sugan aagga aan ka fogeyn goobihii daruurtu ay ku dhex martay. Baashi Xoosh Jibriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerar ay 6dii bishan Diseembar ku qaadeen saddex nin oo burcad Turkisha xili uu ku sugnaa goob dalxiis oo ku taala degmada Biolog ee bartamaha magaalada Istanbul. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya qaabkii loo fuliyey weerarkani, waxayna kaamiraduhu qabteen rag burcad ah oo gadaal uga yimid marxuumka, kadibna mid ka mid ah ayaa feer qoorta kaga dhuftay, dhulka ayuuna ku dhacay Baashi, isagoo halkaasi ku miir daboolmay, siday warbaahintu u sheegeen goobjoogyaal ku sugnaa goobtan. Burcadda ayaa baartay Baashi oo dhulka yaala, waxayna ka qaateen telefoono, boorso iyo agabyo kale oo Baashi sitay, waxayna ku baxsadeen gaari tagsi ah, balse booliiska ayaa ku guuleystay in ay soo qabtaan. Xogaha laga baahiyey dhacdadani waxay intaasi ku daraysaa in saddexdii burcadda ahayd si deg deg ah loo maxkamadeeyey, islamarkaana labo ka mid ah oo ay ka yaraadeen da-doodii 18 sano jirka ah, halka qofka saddexaadna.
Lagu soo oogay in uu geystay dil bareer ah. Marxuum Baashi Xoosh Jibriil waxa uu ahaa aabo deganaa magaalada Toronto ee dalka Canada oo uu dhalashadiisa labaad ka haystay, waxa uuna Istanbul u joogay dalxiis. Allah u naxariistay, Baashi Xoosh Jibriil waxa uu ahaa walaalkii ka yaraa wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna 8-dii Maarso 2019-kii ku geeriyooday dalka Imaaraadka ee Carabta. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Kuure oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay, isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in uu cadeynayo bulshada in furista urur siyaasadeed ay tahay arrin dowladdu ay aqoonsatay. Saleebaan Cali Kuure waxa uu sheegay in arrintani aanay hadda wax dood ahi ka taagnayn, haddii ay dhacdadani in la isku qabto aanay u oolin xitaa golaha wakiilada Somaliland, balse ay u taalo oo keliya maxkamadda dastuuriga ah. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in dastuurka Somaliland uu qabo in 10-kii sanaba mar la furo ururada siyaasadda. Shirkani jaraa'id ayaa imanaya xili golaha wakiilada Somaliland ku kala aragti duwan yihiin in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland. Intaa kadib xisbiyada mucaaradka ayaa si toos ah kaga horyimid arrintaasi iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ay dhankoodu qabteen shirka jaraa'id, waxa ayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin tallaabada uu qaaday Muuse Biixi Cabdi. Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanada Tigreega ay dib u qabsadeen magaalada taariikhiga ee Lalibela kadib wax ka yar 2 toddobaad oo ay wareegeen ciidamada dowladda iyo xulufadooda. Dadka ku nool magaalada ayaa xaqiijiyey in fallaagada TPLF ay dib ula wareegeen halkaasi. Ma jirin wax iska hor imaad oo dhex maray ciidamada, sida wararka ay sheegayaan. Goobjoogyaal ku sugnaa magaalada ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada gaarka ee gobolka Amxaarada iyo maleeshiyaadka taabacsanaa ay isaga baxeen xalay halkaasi, iyadoo uusan dhicin wax dagaal ah. Ilaa hadda ma jiro warar rasmi ah oo kasoo baxaya dhinaca dowladda oo ku aadan qabsashada magaalada Lalibela, oo ay hay-adda Qaramada Midoobay u aqoonsatay mid taariikhi ah, ayaa ku taalo gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, waxa ayna ahayd goob loo dalxiis tago kahor inta aysan qarxin colaadani. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Itoobiya waxay gaareen guulo militari, waxa ayna howlgalkoodii ka qayb ahaa diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Colaada sanad jirsatay ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo falaagada Tigreega ayaa waxa ay u dhintay kumanaan kun oo qof oo rayid ah, halka malaayiin kalena ay ka qaxeen guryahoodii ay deganaayeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 9 milyan ay tiirsan yihiin cuno gargaar ah. Arrintani ayaa imaaneysa xili ciidamada Itoobiya ay magaalooyin muhiim ah ay ka qabsadeen TPLF, halka falaagada ay sheegtay in xeelad dagaal darteed ay uga baxeen magaalooyinka ay dib u qabsatay dowladda Itoobiya. Magaalada Lalibela oo caan ku ah kaniisadda dhagxaanta gudahooda laga dhisay ayaa bishii Agosto waxaa la wareegtay falaagada TPLF, iyadoo dib loola soo wareegay. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay isku dhacyo ka dhacay xero ay ku jiraan qaxooti Falastiiniyiin oo ku taala koonfurta Lubnaan, kadib markii tacshiirad lagu furay dad ka qaybgalayay aaska xubno ka tirsanaa ururka Xamaas. Ilaa haatan ma caddo waxaa sababay iska hor imaadkani ka dhacay xerada qaxootiga ee Alburuj al Shimaali ee u dhow magaalada Suur. Hase yeeshee waxay dad goobajoogyaal ahi sheegeen in tacshiiradaasi isweydaarsadeen dabley kala taabacsan labada urur ee Xamaas iyo Fatax ee Falastiiniyiinta ah. Ururka Xamaas ayaa sheegay in dadka la dilay ay ka mid ahaayeen, waxa ayna ururku tibaaxayaan inay dad badani dhaawacmeen. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaah Rafaad Al Mura ayaa sheegay in qaar ka tirsan ururka Fatax ay rasaas ku fureen dadkii la aasaasay qofkii ka dhintay qaraxa dhacay habeenkii Jimcaha, wuxuuna intaasi ku daray in lix qof ay ku dhaawacmeen shaqadaasi. Xamaas waxa ay sheegtay in wareeg gaaban oo ku yaala baqaar ay ku jiraan shayada oksijiinta ah ee bukaanada COVID-19 loogu talagalay uu sababay qaraxa, waxayna beeniyeen weerarka warbaahinta ay sheegay in baqaar hub uu ku qarxay ay leeyihiin Xamaas. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in qaraxa uu sababay dab ka kacay goob shidaal lagu kaydiyo, kaasi oo ku fiday kaydka rasaasta uu yaalay ee Xamaas. Dabka waxa uu geystay khasaare hantiyadeed, balse saameyntu way xadidneyd, ayay Xamaas tiri, iyadoo aanay faahfaahin laga bixinin khasaaraha ka dhashay dabkani. Sarkaal Falastiini ah ayaa sheegay.
In nin u dhintay dhaawac kasoo gaaray qarax habeennimadii Jimcaha, waxaana sidoo kale qaraxa ka dhashay dhaawacyo. Lubnaan waxa ay si rasmi ah u martigelinaysaa ilaa iyo 192,000 oo qaxooti Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo intooda badan ku nool 12 xero oo ku yaalo qeybo kala duwan oo dalka ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiiniyiinta. Heshiis hore oo la isla qaatay ciidanka Lubnaan oo ma galo heshiis hore oo la isla qaatay ciidanka Lubnaan ma galo xeryaha, isaga oo ka tegaya mas-uuliyadda ilaalinta nidaamka kooxaha Falastiiniyiinta ah.
Aad ay umahadsan tahay wariyaheena Firdowse Maxamed Maxamuud. Bal iminkana aan eegno warbixinada barnaamijka intaan u gudbin wararkii khaaska arrimaha UK. Axmed.
Booster jabiska ayaa la siin doonaa qof kasta oo ka weyn 18 sano jir gudaha dalka England isbuucan, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay, maadaama uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo Omicron la xiriirta. Qofna waa in uusan wax shaki ah gelin, waxaana jira mawjado Omicron ah oo soo socota, Boris Johnson ayaa ku yiri bayaan TV-ga laga baahiyey fiidnimadii Axadda. Bartilmaameed cusub ayaa loo dejiyey si uu usii xoojiyo dhammaan badqabka dadka waaweyn bisha, ayuu yiri. Qaar ka mid ah ballamaha caafimaadka ayaa sidoo kale dib loo dhigi doonaa si diiradda loo saaro dhiirigeliyaasha. Master Johnson waxa uu bixiyey cusboonaysiintiisii fiidnimadii Axadda, saacado un kadib markii heerka feejignaanta COVID ee Boqortooyada Midoobay laga dhigay 4 sababtoo ah faafitaanka fayraska cusub ee Omicron. Heerka afraad micnaheedu waa heer sare ama sare u kaca gudbinta, iyo markii ugu horeysay ee UK ay heerka afraad ahayd waxa ay ku beegneed bishii May. Waxaan ka baqayaa inaan hadda wajahno xaalad deg deg ah dagaalkaana kula jirno Omicronka cusub, ayuu yiri Master Johnson. Hadda way caddahay in labada qiyaasood ee tallaalka aysan si fudud ugu filneyn inay bixiyaan heerka ilaalinta aan dhammaanteen u baahannahay, laakiin warka wanaagsan ayaa ah in saynisyahanadu ay kalsooni ku qabaan in qiyaasta saddexaad ama qiyaasta xoojinta dhammaanteen aan keeni karno heerkeenna ilaalinta dib u soo celinta. Waxa uu intaa ku daray, hadda saynisyahanadu ma sheegi karaan in Omicron uu kasii daran yahay COVID-19. Xitaa haddii ay taasi ay run tahay, waxaan horeyba aan u ognahay in aad ay ugu badan tahay in la kala qaadi karo in mawjadaha Omicron ee loo maro dadweynaha aan la kicin oo aan halis la gelin karin heerka isbitaalka la dhigo oo adkaan karta, ayaa lagu yiri warbixintan. Bartilmaameedka cusub ee xoojinta waxa ay la macno tahay dadka da-doodu ay tahay 18 iyo wixii ka weyn ee dalka England waxa ay wadi doonaan inay helaan jabkooda saddexaad isbuucan ilaa iyo inta ay kasoo wareegatay 3 bilood tan iyo markii labaad ee tallaalkooda. Dadka da-doodu ay tahay 30 sano ama ka weyn waxay horey u qabsan karaan ballan iyagoo isticmaalaya adeega internetka laga bilaabo 2 bilood kadib qiyaasta labaad, iyo kuwa ka weyn 18 sano ee booskan waxay awoodi doonaan in ay ballan qabsadaan maalinta Arbacada, ayaa lagu yiri bayaankan TV-ga laga sii daayay. Qaar ka mid ah ballamaha soo gelista ayaa diyaar noqon doona Isniinta wixii ka weyn 18 sano, taas oo ku xiran goobta. Scotland waxa ay sidoo kale ay dejinaysaa yool isku mid ah oo ay ku hiigsanayso inay siiso dhammaan dadka qaangaarka ah kor u kaca dhammaadka sanadka. Netherland waxay sidoo kale sheegtay in ay kor u qaadayso baahinteeda oo ay rajeynayso inay hesho dadka ugu badan ee suuragalka ah markaasi. Laakiin Master Johnson waxa uu sheegay si loo gaaro yoolka cusub ee jabka, ballamaha kale ee caafimaadka qaarkood waxay u baahan doonaan in dib loo dhigo sanadka cusub. Takhaatiirta GP-yada qaarkood ayaa horey loogu ogolaaday in ay dib u dhigaan baaritaanada caafimaad ee caadiga si ay boos ugu helaan tallaalada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu soo jeediyey talooyinkan: 42 kooxood oo ka tirsan militariga ayaa la geyn doonaa gobol kasta si ay u caawiyaan dadaalka. Goobo tallaal oo dheeri ah iyo sidoo kale unugyo guurguuraya ayaa laga dhisi doonaa guud ahaanba dalka England. Saacadaha furan ee rugaha caafimaadka waa la kordhin doonaa, iyadoo ballamo badanna lasoo kordhin doono. Kumanaan kun oo kale oo tababarayaal ah ayaa loo tababari doonaa si ay uga qayb qaataan ololahan.
Dowladda UK waxay sidoo kale ay sii doontaa taageero dheeraad ah si loo dardargeliyo tallaalka Scotland, Wales iyo Waqooyiga Ireland. Xogta hore waxay muujinaysaa in qaadashada qiyaasta saddexaad ee xoojinaysa ama ka hortagaysa 75% dadka in ay wax calaamada ah aysan ka qaadin Omicron. In ka badan nus milyan jabis xoojin ah iyo sidoo kale qiyaas saddexaad ayaa lagu bixiyey Boqortooyada Midoobay maalintii Sabtida, maalintii labaad ee dhacday tan iyo markii la bilaabay duubista xoojiyaasha. UK haddii intaasi aynu kaga gudubno, nin dhimasho lagu tirinayay oo la qabtay isagoo si dhuumaaleysi ah ula jooga xaaskiisa. Booliska dalka Indiya ayaa waxay sheegeen in ay fashiliyeen qorshe uu damacsanaa nin isku dayay in uu been abuur uu ku sameeyo geeridiisa si aanu xabsiga loogu soo celin. Ninkan oo u dhashay dalka Indiya ayaa la sheegay in uu xabsiga ku jiray kadib markii dil lagu soo eedeeyey. Hase yeeshee, xilligii coronavirus uu ka jiray ama uu saameeyey dalka Indiya ee 2020-kii ayaa waxa uu ka mid noqday tiro badan oo maxaabiis ah oo laga sii daayay qaar kamid a gobolada dalka Indiya. Hase yeeshee, ninkan waxa uu ogaaday in aan arrintiisa la cafin doonin maadaama damiin lagu soo daayay. Markii ugu dambeysana waxa uu diiwaangelsaday ama uu been abuuray geeridiisa, waxaana la qabtay isagoo si dhuumaaleysi ula jooga xaaskiisa.
Booliiska dalka Indiya ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshe uu damacsanaa nin isku dayay inuu been abuur ku sameeyo geeridiisa si aanu xabsiga loogu celin. Saraakiisha gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga dalkaas ayaa sheegay in Sudesh Kumar oo 36 sano jira uu dilay nin isku dayayay inuu meydkiisa qariyo isagoo kaashanaya xaaskiisa. Balse booliiska ayaa helay muuqaal CCTV-ga isaga oo meydka ku sida baaskiil. Kumar ayaa lagu soo waramay in cafis shuruudo ku xiran yihiin lagu sii daayay intii lagu guda jiray musiibada COVID-19 kadib markii lagu eedeeyay dilka gabadhiisa oo 13 sano jira sanadkii 2018-kii. Qaar ka mid ah gobolada Indiya ayaa waxaa laga sii daayay maxaabiista qaar si ay uga hortagaan xabsiyada buuxdhaafiyey ee loo yareeyo kiisaska coronavirus ee wadankaasi. Hase yeeshee, Kumar ayaa la sheegay inuu ogaaday in mas-uuliyiinta ay damacsan yihiin inay soo afjaraan, sidaasi darteedna uu ku dhaqaaqay qorshahan si aan xabsiga loogu soo celin. Booliiska ayaa ku andacoonaya in ninkan uu qirtay markii la xiray in Domen Rifendas uu dilay 19-kii Nofembar. Mr Rifend meydkiisa ayaa laga helay dhul bannaan ah. Maalintii xigtay meydkiisa ayaa la gubay si aan loo aqoonsan, balse waxa uu jeebka ku sitay kaarka aqoonsiga ee Kumar. Xaaska Kumar, Anupama, ayaa markii dambe sheegtay in meydka ninkeeda uu yaallo gurigeeda oo ku yaala caasimadda Indiya ee Delhi. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii ay caddeeyeen in Kumar uu ka been abuuray dhimashadiisii, saraakiishu waxa ay heleen xog ah inuu booqanayo xaaskiisa. Booliiska ayaa u dhacay guriga lamaanaha, waxaana gacanta ay ku dhigeen ninka kaasoo qirtay dembiga. Xaaskiisa ayaa sidoo kale la xiray loona xiray ku lug lahaanshiyaha shirqoolka. Iraj Raja oo ah kormeeraha booliiska ee gobolka ayaa ammaanay shaqada saraakiisha intii lagu guda jiray shir jaraa-id uu qabtay Axaddii. Lamaanuhu waxa ay maleegeen qorshe qoto dheer, laakiin booliisku waxa ay ku guuleysteen inay ogaadaan kiiskan dilka ah ee indho la'aanta, ayuu yiri Mr Raja. Kooxda waxaa lagu abaalmarin doonaa shaqada ay qabteen, ayuu hadalkiisana sii raaciyey. Haddii warbixintaasi, daawadayaal, intaasaan ku dhaafno, haweeneyda ugu daajirsan qaaradda Africa ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka ee Mareykanka. Haweeneydan oo kasoo jeeda qaaradda Africa uuna dhalay madaxweynihii hore ee dalka Angola ayaa waxaa la sheegay in loo diiday fiisaha dalkugalka ee wadanka Mareykanka iyada iyo qoyskeeda, kadib markii ay booliiska Mareykanka ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay haweeneydaasi In ay musuq maasuq ku sameysay hantida bulshada Angola oo kamida dalalka ugu saboolsan dunida. Haweeneyda ugu taajirsan qaaradda Afrika, Isabel dos Santos, ayaa loo diiday dalkugalka ama fiisaha dalka Mareykanka, waxaana haweeneydan iyo xubno kamid a qoyskeeda lagu daray liiska dadka aan loo ogoleyn inay soo galaan Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa haweeneydan bilyaneerka ah ku dartay liiska dadka laga mamnuucay inay soo galaan Mareykanka, waxaana haweeneydan lagu eedeeyey inay ku kacday musuq maasuq, taa oo u sahashay in hantidan badan ay hesho. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio ayaa waxa uu ku eedeeyey inay sameysay musuq maasuq weyn, waxa uuna sheegay in ay si xun u isticmaashay hantida bulshada. Isabel dos Santos oo 48 sano jir ah ayaa noqotay haweeneyda ugu taajirsan qaaradda Afrika, waxaana sanad ka hor hantideeda lagu qiyaasay lacag gaaraysa 3.5 bilyan oo doolarka Mareykanka, waxaana sidoo kale haweeneydan ay ka mid noqotay dadka dunida ugu hantida badan. Haweeneydan waxaa dhalay madaxweynihii hore ee dalka Angola, Jose Eduardo dos Santos. Haweeneydan ayaana intii xukunka uu hayay aabaheed la siiyey qandaraasyo waaweyn ay ka sameysay lacago badan, waxa ayna sidoo kale madax ka ahayd shirkadda shidaalka ee dalkaasi. Mareykanka ayaa cunaqabateynta kusoo rogay bilyaneerada Angola u dhalatay Arbacadii kadib ku lug lahaanshiyaheedii musuq maasuqa weynaa, taas oo noqonaysa jawaabtii ugu horeysay ee shacabka Mareykanka ka bixiyo sanado badan oo lagu eedeynayay dambiyo. Boqortooyadii ganacsi ee Dos Santos waxay ahayd mowduuca London's League, oo ah daafurka caalami ah oo ay daabacday ururka caalamiga ee saxafiyiinta Investigation 2020. Xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa soo xigtay in Dos Santos, oo ah gabadha uu dhalay madaxweynihii hore Angola, ku lug lahaanshiyaha musuq maasuq weyn oo ay ku takrifashay hantida dadweynaha, danaheeda gaarkaana ka hormarisay, sida uu ku sheegay war-saxaafadeeda. Sida ku cad magaca oo la siiyey maalinta caalamiga ee ka hortaga musuq maasuqa, Dos Santos iyo qoyskeeda u dhow ayaa hadda laga mamnuucay inay soo galaan Mareykanka. Cunaqabateyntani waxa ay rajo gelin doontaa dad badan oo reer Angola ah, waxayna ka hortagi doontaa mas-uuliyiinta Angola in hantida dadweynaha u isticmaalaan faa-iidooyinkooda, iyadoo qaar badina ay weli ku nool yihiin saboolnimo aada u daran, iyagoo aan helin biyo nadiif ah, waxbarasho, adeegyo iyo daryeel, ayaa lagu yiri warbixin kasoo baxday agaasimaha fulinta Washington DC, hay-adda fadhigeedu uu yahay Angola, Saaxiibada Angola, taas oo u ololeynaysay tallaabooyinka Mareykanka ee ka dhanka ah bilyaneerka. Dos Santos ayaa maamuleysay shirkadda shidaalka ee dowladda Angola laga leeyahay sanadihii 2016-kii iyo 2017-dii. Horey waxa ay u beenisay inay sameysay qalad, iyadoo ku tilmaamtay eedeymo ka dhan ah ugaarsi sixir ah, siday hadalkeeda u dhigtay. Ku dhawaaqista wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa kusoo beegantay ku dhowaad 2 sano kadib markii ICIJ iyo koox ka kooban 120 wariye oo ka kala socday 36 wadan ay shaaca ka qaadeen sida 20 sano oo heshiisyo musuq maasuq ah ay ka caawiyeen in Dos Santos ay noqoto haweeneyda ugu qanisan Afrika, halka Angola ay ka mid noqotay dalalka ugu saboolsan adduunka. Baaritaanka shirkadeeda waxa ay ku saleeyeen in ka badan 715,000 dukumentary oo bixiyey daaqada gudaha boqortooyada ganacsi ee Dos Santos iyo sidoo kale Platform to Perfect in Africa, oo ah hay-ad fadhigeedu uu yahay Baris, Faransa, ay heshay feelasha oo ay la wadaagtay ICIJ. Baaritaan kadib, mas-uuliyiinta Angola, Malta, Netherlands, Portugal Ayaa ku dhawaaqay dacwado iyo baaritaano lagu sameeyo Dos Santos iyo shirkadeeda. Qaar badan oo ka mid ah ganacsiyadeeda ayaa si weyn loo burburiyey.
Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. West Ham iyo sidoo kale Burnley ayaa shalay waxa ay isla dhex mari waayeen 0-0, maadaama kooxda West Ham ay ahayd kooxdii ka cabaajisay kooxaha waaweyn ee Premier League. Burnley oo meelaha ugu hooseysa Premier League ku jira ayay xali dhaaf weysay. Leicester iyo sidoo kale Newcastle ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 4-0 oo ay Leicester ku badisay. Crystal Palace iyo Evertonna 3-1 ayay kusoo gabagabooday oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Markan waxaad kusoo dhawaataan sababtii looga reebay kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaartii ay 3-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal, Master Aubameyang, ayaa lagu sawiray isagoo shabad isku dhejinaya maalin ka hor inta aan laga saarin kooxda kulankii ay guusha ka gaareen Premier League. Aubameyang ayaa ka maqnaa Arsenal kulankii 3-0 ay kaga badiyeen Southampton, iyadoo tababare Mikel Arteta uu ku sharaxay maqnaanshihiisa inuu jebiyey shuruucda kooxda u taalla. 42 saacadood ka hor inta aysan ciyaarta bilaabin, ninka caadiyan shabadaha ku dhajiya weeraryahanka oo lagu magacaabo Alejandro Nicolas Perna ayaa Instagram-ka soo dhigay sawir uu shabadeynayo gacanta kabtanka Arsenal. Wararka ayaa sheegaya in Aubameyang fasax loo siiyey in uu safar dibadahi uu galo, laakiin waxa uu soo laabtay waqti ka dambeeya waqtigii uu codsaday, iyadoo sawirkana laga qaaday Aubameyang uu dab ku siishaday xanaaqa tababare Mikel Arteta oo haatan ka fiirsanaya in uu kabtanimada uu ka qaado Aubameyang. Sidoo kale waxaa la isla dhex marayaa muddada uu Aubameyang uu ka maqnaan doono kooxda oo ay ciqaabtiisa ay socon doonto, iyadoo Arteta uu diiday inuu shaaciyo waqtiga uu ku egyahay ciqaabta Aubameyang. Waxa uu yidhi: "Waxay bilaabanaysaa maanta." Nasiib darro, maahan markii ugu horeysay ee Arteta lagu qasbo in uu tallaabo ka qaado kabtankiisa. Aubameyang ayaa keed la dhigay kulankii North London Derby ee bishii March ee sanadkan, iyadoo wararku ay sheegayeen intaasi ay ugu wacneyd in uu kasoo daahay tababarka kooxda. Ciyaartaas waxaa iska fadhiyey kursiga kaydka, laakiin markan waxaa loo diiday xitaa in uu kasoo mid noqdo ciyaartooyda kaydka.
Guud ahaan daawadayaal, xubintaasi ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiyaha Muqdisho. Barnaamijkan kiisa xiga intaynu dib ugu kulmayno, Axmed Sucdi iyo Sakariya oo idinku dhaafaya barqa wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal Adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh.